بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، الحمد لله. Dadka muslimiinta stateka Minnesota waxaan rabnaa inaan dhahno waa guulaysateen, awooddiina muujiseen, Ilaahay khayr hana siiyo. Labadan beri ama saddexdan beri lasoo dhaafayey waxaan fariin gudbinaynay inay dadka muslimiinta soo baxaan ee codeeyaan, weli gaar ahaan dadka Soomaalida degan stateka Minnesota. Maasha Allah, dad badan oo muslimiin soo baxeen, codeeyeen, taageereen walaalahooday muslimiinta Falastiin, Gaza. Waxaa waaye aad ihina ugu faraxsannahay. Maantana waxaa ila joogo, maxaa la dhahayay, dadkii oo arrintan oo shaqada ku jiray, ka shaqaynayay oo dadkana gaarsiinayay. Waxaa horey jooga, insha Allah ka bilaabaya, Sheekh Xasan Jaamac oo sheekh aad ihin u dadaalaya, dadka gaarsiinayay. Waxaa kale ila jooga walaalkay Cabdullaahi Faarax, community organizer, oo asagana oo maasha Allah dadka badan fariinta, abaabulinta, dadaalkana waday. Iyo waxaa press conferencekan ila joogto walaasheenay Aamine Aadan, ayadana dadaal iyo ka shaqaynaysay inay dadka muslimiinta soo baxaan. Xalay waxaa soo codaysay 45,000, 45,000 oo dad oo muslimiin, dad oo voters ah, muslimkana u badan yihiin, aa soo baxeen, codeeyeen. Taas waxay muujinaysaa dadka muslimiinta inay awood leeyihiin ee ku dhawaaqeen oo statement weyn uu ka baxay stateka Minnesota arrinta ka socota Gaza, 30,000 iyo dhaafka la dilay oo la baabi'iyey qaraxaas iyo ka socota arrinta Gaza, inay dadka muslimiinta ee arrintaas aad uga xun yihiin iyo also dadka degan stateka Minnesota. Arrintaas waxay ahayd fariin oo cad oo u dirnay the White House, maxaa lahay, madaxweynaha President Joe Biden iyo maxaa lahay qof kasta isku soo sharxay madaxweynenimo. Waxaan rabnaa inaa hadda aan rabo inaa hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaalkeen Cabdullaahi Faarax inuu ka hadlo arrinta guushaas iyo muhiimadeeda iyo maxaa lahay mahadcelin inuu arrintaas ka sheego, insha Allah. Kusoo dhawaa, Cabdullaahi.
Horta hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa bulshada muslimiinta iyo dadka, dad badan oo runtii xataa aanan muslim ahayn oo soo baxeen stateka Minnesota. Runtii fariinta waxaa ka shaqeeyay howshaas dad badan oo kala duwan oo annagaana ka mid ahayn. Taleefano badanaa la wacayay, dad badan baa protest sameeyey, dad badan baa soo baxay oo ma arkin oo press conferences baa la qabtay. Waxaa ka qayb qaatay dad mas'uuliyiin kala duwan. Marka runtii arrinkaas waxay ku tusaysaa markii arrin loo kaco oo saan oo kale ah oo cadaaladda iyo markii la fiirinayo dhibaatada jirto, qof walba bini aadam ahay taabanaysaa. Marka waxaan rabay horta, walaalayaal, inaan ii sheego waddankan awoodda waxaa waaye waa cod abaabulan ama lacag abaabulan. Waqti dadka mas'uuliyiinta sarene waxa keliya ay fiiriyaan waxaa waaye ma codaysay. Ma aha mudaaharaadka. Marmar qaarkood hadduu mudaaharaad cod yahay sidii kii hadda dhacay shalay oo kale, waxaa waaye fariintaas meel weyn ayay gaaraysaa. Marka waxyaalaha waxaan rabay wax yar inaan ii sheego waxay qaadatay. Annaga hadda waxaan haynay, waxaan la xiriirnay 60,000 oo voters ah saddexdii beri oo lasoo dhaafay. Waxaa waye taleefanadaan haysanay oo dadkii codeeyey ahaa kulligood waxaan ku dhehaynay codee. Waxaan u codeysaa uncommitted, maxaa yeelay taas waxay u diraysaa fariin madaxweynaha in ma arkino, maxaa la dhahaa, uu policieska ku aadan iyo arrimaha ku aadan Gaza inuu wax ka bedelo. Taasna waxay fariin weynay keentay. Waxaan kaga dayanay walaalaheen Michigan, meelo badan ay ka socotaa uncommittedka barnaamijkaas. Haddana waxay usoo socotaa walaalaheen jooga Seattle oo aan fariin u diraay maanta. Waxaan rabay fariintaas inay si gaara ayaga u qaadaan, maadaama bishan 12-kooda ay ayagana Super Tuesday ay leeyihiin. Waxaan ugu fariintaa ugu diraa ayaga inay is abaabulaan oo sidii aan anaga sameynoo kale dadka guryaha loogu tago, sidii November electionka oo kale loo treat gareeyo, taleefano la waco, albaabada dadka lagu soo garaaco, dadka la caawiyo si ay u aadi lahayn oo usoo codeyn lahaayeen, dadkana la baro maxay tahay uncommittedka, muxuu yahay. Waxaan rabaa inaan insha Allah uga baxo arrinkan. Waxaa waaye ogaada mar walbo tiradeenna xataa hadday yar tahay, dad badan ayaan la hadli karnaa oo meesha nala degan oo aan convince garayn karnaa. Hadda Minnesota waxyaalahan sameyno waxaa ka mid ahayd dad badan oo aanan xataa muslimiin ahayn inaan la hadalno oo aan ka dhaadhicino inay uncommitted ayaga xataa usoo vote gareeyaan, maxaa yeelay dhibaatada ka socoto Gaza. Marka waxaan leeyahay tirada keliya ma aha, waa tayada iyo dadaalka. Marka dadaal badan ha la sameeyo.
Abaabulidda iyo organizingkana waa very important. Marka insha Allah hawshaasna waa sii wadeynaa. Waxyaa hawshan waxaa waaye, waxay dhahaan fari kama qodno faanoo leh. Way bilaabatay, waan dadaalaynaa. Awood dhiskana communityga waan kasii wadeynaa. Walaalaha dadaalka ku jira dhanna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qof walboo dadaal iyo wax yar ka qaatay, qof kala wacay, Zoom calls badan baan ku jirnay, WhatsAppska waxaan u diraynay masawiro badan. Marka qof walba wax sii gudbiyey, qof walbo qof kale soo jiiday, waa mahadsan tahay. Laakiin ogow, kulligeen waa inuu qof walba ka qayb qaataa. Dad badanoo waxaa jira dhahayeen, "Annaga ma vote gareynayno, maxaa naga galay?" Runtii ogaada, markaad vote gareyno waa kana resultiga aan sheegayno. Marka markii dambe aan ka hadalno inaan vote gareyno, ogaada waxaa waaye natiijada markasta waxaa waaye waa awoodeenna. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan u wareejinayaa Aamina.
Waxaa rabay intaan igu dhaho congratulations tiimkeena. Aad baa ku faraxsanahay inaan awoodan dhisanay, guulkan gaaranay, tusaale u noqonay dhowrka state soo socdo iyo kuwa dhaafnay. Also Minnesota hadda waxay tusinaysaa dadka kursiyaasha fadhiyo inay muhiimadda tahay in hoosha isla qabano oo wax isla wadaagno. I know that for sure many of our folks have been able to answer to that call of voting uncommitted. And I would say congratulations for also putting out all that effort, the phone banking, all the effort of putting on your social media. This has answered to many of the call that for the people that are in Gaza that are waiting for us to be able to give them something for Ramadan. And hopefully our efforts are not far, and Ohio and other states coming up and Seattle will be able to also be able to voice that same concern with us. And that is a very important that we continue on our efforts and not stop here.
Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala guushii xalay aan ugu codeynaynay inaan ku taageerno qadiyadda reer Falastiin iyo walaalaha Gaza lagu gumaadayo. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey oo aada u tiro badan, qayb ka midna ay hareerahayga taagan yihiin, aniguna aan ka mid ahay, volunteers tiro badan, hogaamiyaal tiro badan oo Soomaali iyo Muslimiin iyo dad kale leh, volunteers aada u tiro badan. Meelaa joogtaanba, wax aada u wanaagsan baa qabateen, shaqo fiican baad qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Xalay maxaa dhacay? Xalay wax weyn baa ka dhacay Maraykanka, Minnesota. Xalay wax weyn baa dhacay, aada u weyn, wax abnormal dhacay. Oo maxay tahay? 45,000 oo reer Minnesota ayaa waxay ku yidhaahdeen Madaxweyne Biden, "Waad khaldan tahay taageerada aad taageeraysid dowladda Israa'iil oo aad siinaysid canshuurtayadii oo aad siinaysid hubkii Maraykanka oo aad Security Councilka markii veto loo baahdana aad garab istaagaysid." Fariin cad baa xalay White Houseka loo diray. Oo maxay tahay? Waxaan haysanaa power. Muxuu yahay? Cod baan haysanaa, codkayagaan isticmaalaynaa. Waxaa xalay tartamayey madaxweynaha Biden iyo nin kale oo madaxweyne u ordaya ama dad kale oo madaxweyne u ordaya iyo qadiyadda reer Falastiin oo u dhigantay madaxweyne ordaya oo la yidhaahdo uncommitted. 19% reer Minnesota oo u badan Muslimiin xalay waxay u codeeyeen maya reer Gaza waxa Maraykanku uu ku samaynayo. Democratska jooga Maraykanka 80% waxay u codeeyeen ceasefire, laakiin White House kuma dhegeysan. Waxaa laga diray fariin adag Michigan oo la yidhaahdo, "Madaxweyne, dhegeyso Michigan. Mr President, listen to Michigan." Xalay Minnesota waxaa laga diray fariin la yidhaahdo, "Madaxweyne, dhegeyso reer Minnesota." Waxaa kaloo xalay fariin laga diray North Carolina oo ay 88,000 ka codeeyeen. Marka walaalayaal, qadiyadan Maraykanka waxaa loo codeeyaa ama policy aad diidan tahay ama policy aad rabtid ama siyaasi danahaaga wada ama siyaasi danahaaga ka soo horjeeda. Kuma qasbanin inaan kala doorano laba qof oo tartamaya siyaasadooda. Waxaan heli karaa option kaleeto oo innaga inoo dana. Waxaan marka u soo istaagnay halkan inaan idinla wadaagno wixii xala dhacay farxaddeeda. Waxaa keenay dadkii codkooda bixiyey, maamooyinkii soo baxay, dhallinyaradii soo baxday, dadkii goobaha codbixinta tegey. Walaalaha sida ay xuseen, powerkeenna iyo awooddeennu markaan soo baxno codayno weeye. Codayntu waxa weeye yes, waan ogolahay, ama maya, ma rabo. Labadaba waad odhan karaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waa la codeeyey, madaxweynaha Maraykankana fariin baa loo diray White House, dagaalkii Gaza inuu weli sii socdaa dhacaysa, inuusan fariinta dhegaysanin dadka Maraykanka ay dirayaan, what's next ama maxaa la samayn karaa? Waan ka tashan doonaa dhammaanteen, laakiin si hordhac waxaan idinkugu sheegayaa, xalina aan miidiyaha u sheegnay, waxaa soo socotaa Nofembar 4.
Oo Maraykanka ay ka dhacayso doorasho aad u weyn. Fariinta aan xalay diraynay waxay tusinaysaa Nofembar 4-teeda go'aanka aan gaari doono. Go'aan baan gaari doonaa. Walaalaha reer Khazana Khaza kama codayn karaan, laakiin annagoo Maraykan joognaan u codaynayna. Waxaa na faraya damiirka iyaga islaamnimo oo walaaltinimada ah. Waxaa na faraya damiirka bini'aadannimo. Waxaa na faraya sharciga dalka Maraykanka u yaalla oo aan nahay dad muwaadiniina oo canshuur bixiyaala oo xuquuq ku leh. Waxaa na faraya international law ama sharciga adduunka. Intaasoo dhan oo la isku daray waxay noo sheegaysaa inaan nidhaahno reer Khaza waxaa lagu samaynaya ma ogolin. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, wejiyadeeda waa taqaanaan, in badanna waa idinla hadalnaa. Dad abaabulan, cod abaabulan, ajande abaabulan, xoolo abaabulan ayaa Maraykanka iyo meel walba wax looga qaadan karaa. U diyaar garooba November 4, haddii Ilaahay yidhaahdo, meeshaynu u dhaqaaqi lahayn iyo codkeenna wixii aynu ku dhacsan lahayn. Mar kale aan kugu celiyo, kuma qasbanin inaan Trump iyo Biden kala dooranno. Muhiim ma aha inaan dooranno labadooda ama mid ka mid a. Innagaa go'aan ka gaaraynaa codkeenna meesha uu xilligaa ku habboon yahay. Siyaasadduna ma laha walaaltinimo iyo saaxiib joogto ah. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah. Cidda danteenna ka shaqaynaysa oo danaha aan rabna ka shaqaynaysa dal iyo dibad, ciddaasaan u codaynaynaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, inaan u duceeyo reer Khaza iyo dadkii xalay hirgeliya guusha. Waxaan u ducaynayaa qof kastoo xalay barnaamijka ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala, bil Ramadaan baa dhalanaysa oo reer Khaza aan u dagaalamayna inay helaan ceasefire, inay helaan cunto, inay helaan biyo bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo amniya iimaan, hanagu gaarsiiyo. Ilaahay reer Khaza dhibka ha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala guul ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Ilaahay dhibkaa haysta ha ka khafiifiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda muslim iyo gaalaba ha u qasbo. Nasriga Ilaahay subxaana wa tacaalana Ilaahay ha u soo dedejiyo. Cid kasta oo garab istaagtay oo cadaaladda u heelisana Ilaahay ha u heeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.